Wacno wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada warkeena ugu daroona waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo qaatay qorshe halisa iyo ciidamo tiradoodu ay gaadhayso 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo loo daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka ee waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay ciidamada Liyu Booliska in inta badan la geyn doono deegaanada Axmarada iyo Canfarta, iyagoo halkaasi difaac ka geli doono lana geli doono dagaalka Tigreega lagula jiro ee halkaasi ka socda. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shacbaxayay tabashooyin iyo sidoo kaleeto qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ay samaynayaan siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne Cagjar iyo dhinaca kaleeto odayaasha dhaqanka ee magaalada Jigjiga oo shirar kala duwan ku qabanayay magaaladaasi, islamarkaana cabashooyin waaweyn ka muujinayay madaxweyne Mustafe Cagjar. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxayay saraakiil sarsare oo ayagana ka aragti duwan madaxweyne Mustafe Cagjar, kuwaasi oo ayagana si weyn uga hor imaaday ciidamada loo daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana dagaalka ka galaya deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, oo la ogsoon yahay sanadihii ugu dambeeyeyba dhinaca Canfartu inay weeraro iyo xasuuq ba'an ay ku hayeen galbeedka gobolka City shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Waxaa dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa duqaymo xoogan oo ka socda magaalada Maqale, kuwaasi oo ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya. Maalmihii ugu dambeysayna weeraro iyo sidoo kaleeto dagaalo joogtaa ka waday magaalada Shire iyo Shareere oo ku taala xadka deegaanka Tigreega iyo wadanka Eritrea. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo goobaha la kala maraya, guulaha la kala gaadhay, iyo dhinaca kaleeto wadahadaladii dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeeyey, goobaha ay marayaan iyo waxa laysku mari laayahay ama qodobada laysku mari laayahay ee aan weli heshiis laga gaadhin. Dhinaca kaleeto Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyagana waxay soo bandhigayaan guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaallo ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, isla markaana ay sheegeen inay degmooyin badan oo ka tirsan gobollo ku yaala deegaanka Oromiya in ay gacanta ku dhigeen. Waxay dhinaca kaleeto soo bandhigahayeen goobo aan ka dheerayn caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya in ay ku soo bandhigeen halkaasi dhoolatus ciidan oo ay sheegeen in ay doonayaan weerar ka dhana ciidamada militariga, ayna sii wadi doonaan howlgalkooda ay ku qabsanayaan ama ay ku xoreynayaan dhammaanba deegaanada Oromiya. Dhinaca kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Addis Ababa iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya ayaan gabi ahaanba warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka waxaana ooisha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaana soo
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey ama amar uu siiyey madaxweyneyaasha maamulada dalka Etoobiya in ay keenaan 7,000 oo askari oo loogaga qayb qaadanayo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta. Madaxweyne Cagjar go-aankaasi waa uu qaataa layidhi, isaga ayaana hadda ciidamadii ugu horreeyey dirahaya, iyadoo la sheegay inay qayb horeba ay sii joogeen furimaha hore ee dagaalka deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta. Dhinacaasi markaan ka imaano, iyadana waxaa jira qalalaaso kaleeto siyaasadeed oo ka taagan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Jigjiga iyo odayaasha dhaqanka ay si weyn uga hor yimaadeen madaxweynaha iyo habdhaqankiisa, ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan laysku dhaafin doono oo xilka looga tuuri doono. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Liyu Booliska naftirkoodu waa ay ka aragti duwan yihiin oo arrintaasi si weyn ayay uga hor yimaadeen ciidamada loo dirahayo deegaanka Canfarta iyo Axmaarada. Bal maxaa ugu dambeeyey? Maxaase keenay in ciidamo Liyu Boolis ama ciidamo Soomaaliyeed ay difaacaan oo loo diro deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta?
Santago, mar labaad waad mahadsan tahay. Waxaa jirto 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa loo qaadi doonaa furimaha hore ee dagaalka uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Sidaan xogo aanu ku helayno deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ciidamadan ay u dirayaan ama loo dirayo goobaha dagaalada ay ka socdaan, Mustafa Cagjar iyo weliba madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa ay ka wada hadleen arrimahaasina. Tan iyo xilligii ay soo baxday waxaa jirtay warar la xidhiidha inay dhammaanba saamileyda siyaasadeed dowladdeegaanka Soomaalida, taliyaasha ciidamada iyo weliba wasiirada qaar ka mid iyo hogaanka nabadgelyada inay ku aragti duwanaadeen oo arrintaasi ay ka dhacday kala aragti duwanaansho. Waxaana isku shaandhayn lagu sameeyey maalinimadii daraad ahayd dhammaanba wasiirada dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhammaanba golaha howlfulinta iyo hogaanka nabadgelyada ee ciidamada guud ee dalka Dowladdeegaanka Soomaalida aan dhehe, oo ayagana gebi ahaanba isbedel lagu sameeyey. Dhanka kaleeto waxaa maamulada ay ka mid yihiin Oromiya, Soomaalida iyo weliba Sidaama.
Ay dirayaan ciidamo kala duwan, halka dowladdeegaanka Oromiya ay dirayaan 20,000 oo askari. Dowladdeegaanka Soomaalida 7,000 ayay haatan dirayaan, iyadoo weliba 3,000 oo askari ay horay dowladdeegaanku ay u direen. Dhanka deegaanka Sidaama ayaguna waxay dirayaan 3,000 oo askari. Qayladhaantan waxay soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba, waxaana diraya dhammaanba taliyayaasha ciidamada guud ee dalka Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo ka codsanaya dhammaanba dowladdeegaanada aysan wax dhibaato ah ka jirin ama ciidamada badan haysta in ay ku tabarucaan ciidamo tiradooda aan la cayimin marka ayadaa. Laakiin haatan waxaa soo baxayso in ciidamada sida rasmiga Soomaalida looga rabo ay tahay 10,000, 3,000na ay horey u direen, 7,000na haatan la bilaabi doono daabuloodooda, islamarkaana la geyn doono goobaha ay ka socdaan dagaalka ahliga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay 2 isbuuc ka hor xabad joojin hal dhinaca ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inay xabad joojin dambe aysan ka dhacaynin dalka Itoobiya, islamarkaana beddelkeeda uu qaadan doono tallaabada kama dambaysta oo ah in lasoo afjaro ururka TPLF oo iyagu awood la yaabla la soo baxay dagaalkan wejiga labaad markii uu bilowday. Dhanka kaleeto, deegaanka Oromiya waxaan ognahay inay dagaalo iyaguna ay ka socdaan oo ay wadaan ururka Oola iyo weliba ururka Shena oo iyagana xidhiidh la leh ururka Al-Shabaab. Iyadoo taasi ay jirto, deegaanka Oromiya waxa uu ku deeqay 20,000 oo askari oo tegi doono gobolada waqooyiga ee dagaaladu haatan ay ka socdaan, deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Canfarta. Dhanka kaleeto, Santago, ciidamadani waxaa loo daabuli doonaa xuduudda deegaanka Tigreega uu leeleyahay Eritrea, waxayna ka garab dagaalami doonaan islamarkaana ay garab siin doonaan ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi. Santago, waxaa iyadana socday wadahadallo ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamka, gaar ahaan ergey gaara oo Maraykanku ay soo magacaabeen in wadahadaladani ay ka bilowdaan gudaha dalka Jabuuti. Arrintaasi oo socoto, weliba TPLF ay ku dhawaaqday xabad joojin, taasi oo sheegtay in xabad joojintani ay ogol leedahay maadaama sanad cusub ay galeen dalka Itoobiya in gebi ahaanba looga faa'iidaysta sanadkaa cusub iyo barakadiisa dagaalada dalka Itoobiya ka socda sidii lagu soo gabagabayn lahaa. Laakiin arrintaasi dowladdu waa ay kasii dartay oo saaka ugu dambeysay duqeymo xoogan ayaa ka socda magaalada Makale. 3dii beri u dambeysay aad ayay u socdeen duqeymaha loo geysanayo deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, Shareere iyo weliba magaalooyin kaleeto ay ka mid tahay Almaata. Marka arrimahaasi oo dhan oo jiro, haddana dowladdu waxay qaadatay arrin adag oo ah in wadahadalladu ay noqdaan kuwo la rabo in wadamada reer galbeedka lagu beerjilicsado, islamarkaana laga dhigo in Itoobiya wadahadalla ay diyaar u tahay oo TPLF ay yihiin kuwa iyagu mar walba duulaanka wado. Arrimahaasi oo jiro ayaa haddana waxaad moodaa in ay xaaladdu ay tahay mid sii adkaanayso marba marka dambeysa.
Waagaag, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya wuxuu sheegay maalmo ka hor in ay jebiyeen dhammaanba xoogagii Tigreega, islamarkaana ay cagta mariyeen magaalada Maqlana ay u fududahay qabsashadeeda. Dhinaca kalena Eritrea naftigeeda waxay sheegtay inay muddo kooban ku qabsan doonto caasimada deegaanka Tigreega ee Eritrea. Maxay tahay sababta ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida loogu baahday ee loogu dirahayo furimaha hore ee dagaalka, mar haddii ciidamada militarigu ay sheegeen in gebi ahaanba ay jebiyeen Tigreegii oo Maqalaba ay qabsan rabaan?
Santago, horta arrintan mid walba midka kaleeto ayuu rabaa inuu saxaafadda iyo buunbuuninta arrimaha ka jira gudaha dalka Itoobiya uu uga horeeyo. Waxaan ogeyn in Itoobiya tan iyo intii ay bilowdeen wadahadallada in ay ciidamada cirka dalka Itoobiya ay bilaabeen sidii gebi ahaanba ay ku wiiqi lahaayeen awoodda warbaahineed ee ururka TPLF iyo midda weliba ciidan ay ku qabsanayaan deegaanada aadka u tirada badan. Waxaan ognahay in TPLF gebi ahaanba laga riixay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Sokota iyo weliba magaalooyin kaleeto Copa ay ka mid tahay oo iyagana ururka TPLF ay isku dayeen inay qabsadaan, laakiin ay ku adkaatay, iyo weliba kuwo kaleeto oo gacanta xoogga TPLF ku jirto dib looga riixay. Arrimahaasi markay ciidamada dowladda Ethiopia ay isku dardarsadeen, waxay arkeen inay gebi ahaanba jabiyeen xooggii TPLF. Laakiin arrintaasi afhayeenka TPLF oo hadla wuxuu sheegay inay uga gol lahaayeen sidii istiraatiijiyad hor leh ay usoo kordhin lahaayeen, islamarkaana gebi ahaanba ay u dhabar jebin lahayeen ciidamada dowladda Ethiopia ama ciidamada militariga dalka iyo kuwa huwanta oo iyagu magaalooyin loo baneeyey gala. Waxaana haatan ognahay in magaalada Humera oo ayada laftirkeeda xuduudda Suudaan iyo dalka Ethiopia kala jahaysa ama yani xuduudoodaba in ayagana dagaalo xoogan ay ka socdeen isbuuca ugu dambeysayba, magaaladaasina gacan ku haynteeda weli ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia, walow xooga TPLF ay sheegeen in magaaladaasi ay ku howleyiin sidii ay ku qabsan lahaayeen. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladdu waxay sheegeen in ay magaalada Makale ka wadaan duqeymo xoogan, islamarkaana ciidamo kaleeto oo infantry-ana ay kusii socdaan sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahayn magaalada Makale. Laakiin arrintaasi siday ugu suurtageli doonto dowladda federaalka.
Ethiopia way adkaan doontaa. Dhanka kaleeto, iyadoo taasi jirto oo ciidamadu ay wadaan loolan, ayaa haddana waxaad moodaa in awoodda xooga TPLF ay sii ziyaadayso oo kolba ay qabsanayaan ama isku fidinayaan deegaamo hor leh, ayagoo kuwa kalena kasii baxayo. Arrintaasi ayaa dadka qaar waxay ku saleeyeen inay xooga TPLF rabaan inay deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta ka dhigaan meelo ay ka geystaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa, islamarkaana maadaama haatan buurihii aadka yani u dhib badnaa ee dagaalka hadduu galo ay adkaanaysa ee xooga TPLF haatan ay gacanta ku hayaan, taasi oo iyadana ka dhigi doonto dagaalka mid sii adkaado. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladdeegaanka loo baahday waa istiraatiijiyad kaleeto oo ciidamadii militariga dalka Ethiopia waxay noqdeen kuwa qabiil oo ciidanku waxay u goosanayaan raxan-raxan, islamarkaana mid walba wuxuu u geliyaa qoomiyadiisa, islamarkaana oo uu rabaa inuu xoojiyo oo uu siiyo xogaha ciidanka iyo meelaha lagu duulaanka lagu yahay. Waxaan ognahay dhammaanba ciidamadii Tigreega militariga dalka Ethiopia ku jiray inay haatan si toosa u galeen jabhadda ee TDF ta, taasi oo iyadana kutusaysa in gebi ahaanba ciidankii dalka u lahaa ee ku faantamayey haatan aysan gacan ku jirin oo loo baahday ciidamadii dowladdeegaanada ee iyagu difaaca kaga jiray goobahooda.
Waa hagaag. Wacana wadahadaladii dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeeyey ama TPLF u dhexeeyey xaggay marayaan? Qodobada laysku mari laayahayse waa kuwama?
Aad iyo aad, qodobada inta badan laysku mari leeyahay, shuruudaha xooga TPLF ay soo dhigteen waxaa weeye in la furo ama dibba loo furoba furimihii yacni maritaanka ahayd ee loo soo marinayay shixnadaha gargaarka xooga TPLF iyo dhammaanba deegaanka Tigreega, in sidoo kaleeto dib loo furo korontada, biyaha iyo weliba caafimaadka. Waxaan ognahay in gebi ahaanba la xidhay xarumihii caafimaadka ee deegaanka Tigreega, kuwaasi oo loo xidhay dawo la'aan iyo weliba inay dhibaatooyin kala duwan oo musiibooyina ay halkaasi ka dhalatay. Hay-adaha gargaarka, kuwa caafimaadka iyo weliba kuwa iyagu xuquuqul insaanka waxay ka digayaan in deegaanka Tigreega ay ka dhacdo mar kaleeto dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana haddii dowladda Ethiopia aan maritaanka aan furin ama meelaha loo soo marin lahaaba gargaarka deegaanka Tigreega loo furin, inay halkaasi musiibooyin horleh ay ka dilaaci karto. Halka dowladda Ethiopia arrintaasi gebi ahaanba ay sheegtay inay tahay mid aan marnaba la ogolaanaynin in mar dambe loo furo xooga TPLF iyo deegaanka Tigreega furimaha iyo weliba maritaanada loo marin lahaa dawada caafimaadka iyo weliba cunooyinka sida degdega ay u baahan yihiin deegaanka Tigreega. Waana qodobada inta badan adkaynaya inay wadahadaladu ay sii socdaan. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay gebi ahaanba haatan ku howlan tahay sidii ay usoo gebagabayn lahayd dagaal ka socda gudaha deegaanka Tigreega, Axmaarada iyo Canfarta, ayadoo ciidamadii ugu badnaa halkaasi kusoo daabulayso. Sheegnay in dowlad deegaanka Soomaalida oo kelita uu dirayo 10,000 oo askari, oo 3,000 ay weliba ay ku sugan yihiin haatan furimaha hore ee dagaalka. Xooga TPLF waxay sheegeen dagaalku inuu haatan uu kow yahay oo way kusoo biireen ciidamadii Soomaalida ahaa ee ku sugnaa dalka Eritrea. Eritrea dhankeeda waxay sheegtay in ay haatan ciidamadii kaydka ahaa ay u yeedhay oo rabto in gebi ahaanba ay ka qayb qaataan dagaalka ka socdo gudaha xuduudeeda. Guud ahaan marka la fiiriyo, marka wadahadaladu ma noqon doonaan kuwa sii socon doona islamarkaana midho dhala, laakiin beesha caalamka iyo wadamada Ethiopia sida tooska uga taageera dhaqaalaha, hubka iyo weliba dhanka iskaashiga caalamigaba waxay ku cadaadinayaan inay gebi ahaanba ogolaato qodobada TPLF ay codsanayso in loo yeelo. Haddii arrintaasi la yeeli waayana, dagaalku halkiisa uu kasii socon doono.
Tigrey afka ayay qaylo furteen iyagoo aad uga xun duqaymaha xooggan ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto Eritrea ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka gobolka Tigreega. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana culays weyn ku ah ciidamada dowlad deegaanadu ay keenayaan ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, militariga dalka Etoobiya ayaa iyagana ku sii siqaya caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale, waxayna sheegeen inay muddo kooban ku qabsan doonaan. Bayaan wada jira oo ay soo saareen Eritrea iyo dhinaca dalka Etoobiya waxaa lagu sheegay in muddo dhowba lagu qaban doono caasimadda deegaanka Tigreega. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka Tigreegu waxay sheegeen in xabad joojin deg dega ay ogol yihiin, wadahadalladana la dardargeliyo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in colaadda lasoo afjaro oo aysan ku faraxsanayn xabadda dhawaaqeeda, gantaallada xooggan, duqaymaha istabajoogga iyo dhibaatada ba'an ee lagu hayo shacabka deegaanka Tigreega. Waxay dhinaca kaleeta sheegeen in ay soo dhoweynayaan ayna diyaar u yihiin goob walba oo wadahadallada lagu gelahayo iyo si walba oo wadahadallada loo gelahayo, balse ma cadda waxa ka soo bixi doono wadahadallada socda ee hadda laysku mari laayahay dhowrkii beri ee ugu dambeeyey.
Ka socday waddanka Jabuuti. Bal waxaa ka soo bixi doonana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee la dirahayee loo daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka, walow falcelin weyn ay ka dhalatay, shacabku ay si weyn uga hor imaadeen, saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Boolisku ay u arkaan in ciidamadaasi lagu shubahayo dab ololahaya, islamarkaana aysan guul weyn ka soo hoyin karin dagaalka ciidamadii militariga ee dalka Itoobiya oo dhan ay iskugu tageen ee wax guula ay ka keeni laayihiin. Dhinaca kaleeto, odayaasha dhaqanka ayaa iyagana si weyn uga hor imaaday la shaqaynta madaxweyne Mustafe Cagjar. Maalmihii ugu dambeeyeyba shirar istabajooga ayaa ka dhacayay magaalada Jigjiga oo looga soo horjeedo horu socodka iyo sidoo kaleeto habdhaqanka madaxweyne Mustafe Cagjar. Wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordhay iyo xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Jigjiga. Daawadayaal, warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.